Hayaga asxaabteeda qaaliga ah, maxaa idin wadaaya maanta? Ya, maxaa idin wadaa? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Besti kana ii ah, aniga aad iyo aad u jeclahay, adigana waa hubaa inuu ku anfici doono. Kana sidoo kaleenta asagane aad iyo aad u idin anfacayaa. Labadooda waxa ka sameynay waxaa ku daawan doontaan insha Allah muuqaalka. Waxaana idin leeyahay soo dhadhawaada walaalaha cusub iyo walaalaha hore ila joogi jiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kana asagana sidoo kale kama dhaco. Marka waxa waaye dooqaaga ka ciyaara la alaabtaan, ma fahanteen? Maasha Allah, dooqaaga ka ciyaar waa aniga saa hore idinkugu sheegay. Kan aa ah midka aniga adduunka aa ugu jeclaa, ma fahanteen? Dhadhankiisa dhammaan waxaan ku dhahay maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, lagama sheekeyn karo ilaa iyo qofka soo tijaabiyo. Marka waxaa idin leeyahay yaan la moogaanin alaabtaan insha Allah. Muuqaalka ku daawo bilow ilaa iyo dhammaad wixii aa ka hagaajinay iyo dadka cabi karaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka joogtaan, inay igu caafimaad qabtaan arjeyna. Subaxa ay tahay igu qaata, ma fahanteen? Igu qaata xoogaa yariis jooga ma waxay ahayto, yacni ma farxad farxad camal maahan, ama maxay ahayto ma furfurnay. Hadda dhow waaga noo baryay. Marka waxaa is dhahay maadaama aad samaysanaysid, adigana asxaabtaada la wadaag cabitaankan. Saas darteeda ah idinkana idinkugu soo duubay. Waxaa soo weydiisay inay ahayd muuqaaladii u dambeeyey aan ka sameynayo caanihii iyo maxay ahayto sanjabiishi iyo hooyooyinka uurka lama cabi karaa. Waxaan rabaa inaa idin sheego si mar walba idinkana ay soo weydinin waxa haddii uu sanjabiil ku jiro horto ma cabi karto hooyo uurle. Sanjabiilka waa ka reebaysaa, inta kaloo ku darsan kartaa. Marka insha Allah ina ay fahanteena umaleynaa. Taas waa midaas. Marka midkaan maanta idin wado aa ujeedaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, wuxuu leeyahay dhammaan fitamiinada oo dhan: fitamiin E, C, B12, omega 3, waxaa ku dhahay calcium, magnesium, waxaa ku dhahay birta, wax walba ku dhahay. Maasha Allah, high fiber waay. Haddii fiberkaaga uu hoos u dhacsanaa, fiberkaaga kor ayuu usoo qaadaya cabitaankan. Calooshaadana maasha Allah way jarmaysaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhammaan cabitaanada aa soo geliya aniga waa cabitaano wada shaqeynayo waaye. Midka adiga aa rabtid ee kuu fudud aa mar walbana ka samaysan kartaa. Muhiim maahan inaa maxay ahayto halkii aa ku ceshato, waa iska kala bedeli kartaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka cabitaankan aad iyo aad u fiican yahay. Caloosha waxaa ka dareemaysaa, xitaa dharagaa ka dareemaysaa. Hooyada uurka leh, saa hore idinkugu sheegay, aniga cabitaan walba aa soo geli waa inay iska reebtaa sanjabiish, waa inay iska reebtaa hadduu Ilaahay idmo. Cabitaan walba markaa soo gelinayan xoogaa yariis sharxaadaa soo raacsiin jiray. Marka waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysta, xitaa dharag aa ka dareemaysaa caloosha haddii ay kaa korayso kaleento. Maasha Allah, geedkan hoos fadhiya aad iyo aad horta ugu fiican yahay, best waaye, aad iyo aad ugu fiican yahay. Fitamiinaad waxaa ka buuxo, fitamiinka aa ka heli lahayd ukunta, malayga, caanaha, intaas wixii aa ka heli lahayd halkan cabitaan ay iskugu imaadeen. Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka faa'iidaysan doontaan oo asxaabtiinana aa u share gareyn doontaan, muuqaalkana aa like ii saari doontaan. Wixii video anaa inta u dhan, idinkana wixii like iyo dhiirigelin iyo garab istaag idinkaa ii joogaa. Maasha Allah, idinkaa wax idinku ahay, idinkaa kor ii qaadi karo, idinkaa meel walba ii geen karaa. Marka waxaa idin leeyahay subscribe haddaa igu cusub tahay ii saar, haddaa hore ila joogi jirtay. Haddaa igu cusub tahayna like ayada always mar walba waa in la saaraa. Marka waxaa idin leeyahay muuqaalka bilow ilaa iyo dhammaad ku daawada, waxyaabaha aadan isticmaali karin iyo waxyaabaha aa isticmaali kartid saa ku kala ogaatid. Marnaba ha degdegin insha Allah. Wixii faa'iido.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala qaaliga ee ku xiran channelkeyga Muneza, meel walba adduunka ka joogtaan, inay ugu caafimaad qabtaan arjeena.
Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa ana soo booqanaysa, wax ka codsanan ana subscribe noo saarto, gambaleelkana aa furto si muuqaal walba aa soo geliyo uu kuuga soo dhaco. Muuqaalkana like noo saar, like nagu dhiirgeliya. Haddaan ugu cusubtaan subscribe, haddaa hore noola joogi jirtayna like-ta. Wixii ra'yigaagana hoos noogu reeb, asxaabtaadana u share garaysiiye. Hooyooyin badan ama maxay xitaa gabdho badan ama xitaa wiilashku isticmaali karaa ay uga faa'iidaystaan. Dhammaan dadka ka cabanayo walaalaheena baruurta, calool istaaga, waxyaabahaasoo dhan, maasha Allah, u share gareeya videoyada.
Idinkana ajira ka helaysiin, anigana sidoo kaleento. Marka soo dhawaada idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa juusigii inaba caadiga aanan ahayn ee aa arkayseen. Juusigan, maasha Allah, high fiber waaye. Maasha Allah, wuxuu leeyahay ku dhahay vitamin E 12 oo leeyahay, vitamin C oo leeyahay, vitamin E oo leeyahay, lagama sheekeyn karo. All vitamins meeshaan iskugu imaaday. Omega 3 oo leeyahay, magnesium oo leeyahay, calcium oo leeyahay. Waa intaan kaliya waaye. Karooto meel walbay taalaa. Karootada haddana waa waxyaabaha ugu raqiisan, waa wadan walbo karootada waa helaysaa. Hadda aniga inta waxaa kusoo jarjartay waa afar xabo, waa labada xabo waa soo jarjaray, labadaas xabane waan soo xoqay, ma fahanteen? Inta marka waxaa ii yaalaa waxaa markaas asaaska nooca waa kan waay, maasha Allah. Kan mar walbo juusiga ku darso, subaxii xitaa biyo kulul aa ku darsan kartaa, ilin dhanaan ku cabi kartaa. Waa chia seed waa saa ujeediin, maasha Allah. Chia seedka waa high fiber waay, magnesium, calcium, omega 3, waxaa ku dhahay kaale iska arag, brotiin, maasha Allah, wax walbaa ka helaysaa meeshaa. Marka waxaa noo yaalaa sinjibiila soo xoqay. Kan waa sinjibiil ama ginger, kanna waa liin dhanaan waaye, xabad liin dhanaan ah. Marka qubka iska soo bixiyey si markaas juusiga uu qaraar igaga noqonin, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga ah. Subaxii hore waa cabi kartaa calooshaada oo baahan, habeenkii xitaa waa cabi kartaa, maasha Allah. Waa kana marka chia seedka saa ujeediin, hal qaando oo qaandada ah cuntada waatana, qaandadan aan cuntada ku cunno waa hal qaando waaye. Marka waxaa lasoo dhigaa, aan hadda waa dadegsanahay, waqti hore ii ahayd waa ilaaway, waa ku shubay. Waxaa ku darsada marka biyo qandacaha ku kor daray xoogaa, marka dhaqso iisoo maxay ahayd oo kor oo muxuu ahaay yacni oo smoothie iigu noqday, ma fahanteen? Laakiin haddii saacado badan aa sii qasanaysid, aad iyo aad u fiican yahay. Marka intaas waaye. Insha Allah chia seedkana laysku dadaalo, caloosha wuu jilcinaa, dharag badanaa ka dareemaysaa, fiber oo leeyahay, magnesium oo leeyahay. Inta kalluunka laga helo, maasha Allah, ukunta laga helo, asaga inta laga helo ayaa ka badan. Adigoo waxay lamid tahay intaas oo dhan wada cunay asaga keligiis. Haddii aa isticmaalaysa maalin walbo laba qaando inaad ka isticmaasho, maasha Allah, caafimaadkaaga ku jiro. Marka waa kaasaa, walaalay qaaliga. Haddana waxaa soo qaadanay muxuu blenderkii ama waxaa soo qaatay qalaadadii aa soo qaatay. Insha Allah waa isku geynaynaa oo waa isku shubaynaa hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa ku hormaraa karootada. Marka insha Allah waa kaasa, karootada kusoo shubanaynaa. Haddana waxaan ku daraynaa gingerka iyo liin dhanaan. Marka asxaabi, haddana saa ujeediin, biyo waaye kan, hal bakeeri oo biyo ah aa kusoo shubay. Hadda laba bakeeri, saddex bakeeri. Marka horta intaana isku soo shiidaynaa si smoothie ay noogu noqoto. Kam hadda laguma daraayo, maasha Allah. Waa kana, waa soo xiray, haddaa shiidanaynaa. Saa walaalayga, waa kana, waa soo miiray juusiga, saa ujeediin. Waa kaasaa, waa iska soo miiray waxaan qashin qashinka, maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka insha Allah hadda stepkeeni kale aa sameyneynaa oo waxaan ku darsanaynaa alaabteena. Marka aniga hadda waxaa samaystay bakeerigaana ku shubtay, maadaama hal qaandale uu yahay, wax kala gadaal ah uga sameysanaa ama keligiisa caba, laakiinse hadda bakeerigan waxaa ugu talagalay qaandadaas inaan ku cabo. Marka waa kaasa, maasha Allah, waa kaas oo ujeedeen. Inta kalena hadda korka uga dara labadeenii bakeeri kale, maasha Allah, saasuu qurux u yahay. Marka waxaa idin tusaa wax kaleeta, insha Allah, ila socda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalay qaaliga, saana kusoo baxay aa ujeediin. Marka qofkii rabo malab wuu ku darsan karaa malabka, laakiinse waa inuu ahaadaa malab saafiya, ma fahanteen? Oo aan sokor lahayn. Malabka inuu saafi ahaado waayo, maasha Allah. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay saa u sameynayn, insha Allah waaba aragteen. Haddaadan arkina si fiican u daawo, insha Allah. Hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalka like saara, asxaabtiina la share garay, haddaan ugu cusubtahay subscribe. Intaa videoga mid lamid ah ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.